Qofka wax akhriya iyo qofka aan waxba akhrinin farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Markaan bilaabo inaan buug akhriyo, maskaxda aad bay ugu tagtaa. Wax akhriska waa sidoo kale waa xirfad, sidoo kale waa farshaxan, oo dadka wax akhriya ee buwaagta akhriya ee akhriya maqaalada akhriya ee sheekooyinka akhriya iyo dadka kale isku aragti maahan, isku fikir maahan, isku hal abuur maahan, isku fikir cabirid maahan, xataa xalinta mushkiladaha xataa isku mid maahan. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo qofka wax akhriya iyo qofka aan waxba akhrin. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya inay galab qurux badan ku tahay. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Muuqaalkan waa muuqaal aad u xiiso badan. Waa muuqaal aan bal ugu talagalay inaan la wadaago dhalinyarada igu xiran ee wax akhriska jecel. Muddooyinkan dambe waxaad moodaa in dhalinyarada wax akhriska aadka u xiiseeya, buwaagta jecel, ay aad noogu soo xirmayaan. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan ka diyaariyey ee buuggii bishan aan akhrinayay ee aan ugu magac daray Bil Cusub iyo Buug Cusub, ugu yaraan kun iyo dhowr qofood ayaa ka faa'iidaystay. Dad badanna fariimo way iisoo direen ama commentiyo ayay kasoo bixiyeen. Marka maanta waxaan jeclaystay bal inaan dhalinyarada akhristayaasha ah ee igu xiran ee daneeya akhriska, jecel inay wax akhriyaan, bal inaan wax la wadaago, inaan la wadaago buug aad u qiimo badan, sidoo kale inaan la wadaago macluumaad kooban oo ku saabsan wax akhriska. Qofka wax akhriya iyo qofka aan waxba akhrinin farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Marka nolosha dhinacyo badan laga fiiriyo, qofka wax akhriya iyo qof kale farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Marka inta taa laga yimaado, wax akhrisku xagguu naga soo galay? Wax akhrisku sidiisaba xagguu naga soo galay? Kalaamkii ugu horreeyay rasuulkeena suubanaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay ahayd "Iqra", aqri, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", aqri, oo lagu celceliyey, lagu celceliyey ilaa markii dambe uu akhriyey. Waxayna ahayd suuraddii ugu horreysay ee la soo dejiyey. Marka taa waxaad ka fahmi kartaa oo aad ka garan kartaa in wax akhrisku uu yahay wax aad muhiim ugu ah qofka aadanaha. Marka wax akhriska waa sidoo kale waa xirfad, sidoo kale waa farshaxan, oo dadka wax akhriya ee buwaagta akhriya ee akhriya maqaalada akhriya ee sheekooyinka akhriya iyo dadka kale isku aragti maahan, isku fikir maahan, isku hal abuur maahan, isku fikir cabirid maahan, xataa xalinta mushkiladaha xataa isku mid maahan. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo qofka wax akhriya iyo qofka aan waxba akhrin. Aniga 2021-kii ayaan bilaabay wax akhriska, weliba aan si toosa aan u dhex galay. Waa waqti laga joogo 6 sano, 5 sano ku dhowaad ayaan buwaagta aan ku dhex jiraa. Dalka markaan ku sugnaa waan akhri jiray, laakiin waqtiga maanta aan geliyo iyo sidaa lacagta u geliyo buwaagta uma geli jirin. Meelaha buwaagta lagu iibiyo dhalinyaro saaxiib baan ku lahaa. Markaan fadhiistaan shaaxu dalbi jira, buug baan ka yara akhri jiray, labada bog, saddexda bog, waa isaga tegi jiray. Laakiin markaan qurbaa usoo guuray, keligay inaan noolaanayn ay noloshu noqotay, waxaa laga maarmaan noqotay inaan helo dad aan la sheekaysto oo aan waqti geliyo, aqoonteyda, qofnimadeyda, garaadkayga, caqligayga aan ku kobciyo. Marka buwaagta ayaan istusay inay yihiin waxa keliya ee ii buuxi kara booskaasi, waxa keliya ii buuxi kara booskaasi, sababta ah Yurub keli keli ayaa noo nool yahay. Qof walbo famil dad le way jiraan, laakiin badanaa Yurub hal hal qof ayay dadku u nool yihiin. Marka taa ayaa marka isii jeclaysiisay inaan buwaagta dhex galo oo aan akhriyo. Wax badan ayaan ku raaxaystaa, buwaag badan ayaan akhriyey, Soomaali, English, Faransiis, saddex luqad ayaa wax ku akhriya. Faransiisku waxaan dhihi karaa 20% aan ku akhriya. Buwaagtooda aad uma akhriyo, laakiin sanadka 26-ka ugu yaraan dhowr buug ka akhriyo. Buwaagta aan sanadkeeda la wadaagi doono ayaan kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin Soomaaliga ayaa Englishka, siba Englishkana sababtaan priority kaga dhigay waxay tahay waan heli karaa, onlineka ka dalbana, guriga lagu keenaya. Soomaaliga waxay noqonaya qof inuu ii soo qaado, aan ku rafaado ayay noqonaysaa, ama boosta lasoo saaro, qarash badan oo iiga baxo. Laakiin xal baa loo raadi doonaa, xal baana loo heli doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka wax akhriska meesha ayuu iga soo galay. Wax akhriskuna waxaa anigu ku dareemay Wehel. Marka kow aan kaala hadlo xaqiiqada, markaan buuga akhrinayo dad baan la sheekaysanaya, nolol hore, nolol jiri jirtay, wax nafteyda horumarinaya ayaa la sheekaysanaya oo cidla ma dareemo. Sidoo kale buwaagta waxyaabaha aniga shakhsiyan aan ku dareemay waa markaan dareemayo madax xanuun, buuq markaan dareemayo. Markaan bilaabo inaan buug aqriyo, maskaxda aad bay ugu tagtaa oo buuggaa markii aan dhex galo, buugga koowaad, buugga labaad, buugga saddexaad, ilaa iyo dhowr iyo toban buug markaan ka aqriyo, waan ku degaa. Madaxii xanuunayay alxamdulillah waa ka raystaa oo daawaan u arkay. Waa xaqiiqdii moogtaa, waa waxaan tijaabiyo almost 5 years aan ku dhex jiro. Marka sidoo kale wax akhriska waxyaabaha aan ka faa'iido waxay tahay aqoon, cilmi iga maqan oo maanta aan iskuul u gelin ama dad aan u daba fadhiisan ayaan buwaagta ka helay. Hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto qisas, sheekooyin la qoray. Xataa buug waxaa jiraan akhriyo Nelson Mandela uu qoray oo marka halkaa iigu jira, Long Walk to Freedom, uu isaga uu qoray. Qisada iyo nolosha uu ku noolaa dalka, siduu ahaa xilligii gumaystaha, xabsiyaduu maray, wixii oo dhan maanta waa history aan aqoon ahaan aan u haysto oo wax haddii laga weydiiye aan ka sheekay karo Nelson Mandela qofkuu yahay. Marka waa aqoonta aan ka dhaxlay. Marka intaa laga yimaado, waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago buug aad u qiimo badan. Buuggan waxaan ka helay librarygayga yar ayaan ka helay. Waxaan akhriyay 2022-ka ayaan akhriyay dhowr marne. Waxaan u malaynaya hal mar ayaan idinla wadaagay oo aan buugagan khulaaseynaya aan kusoo daray dhalinyarada aan kula taliyey inay bilaabaan hadday wax akhriska rabaan inay bilaabaan aan kula taliyey. Buuggaas toddobaadkan ayaan u malaynaya 3 cisho ilaa 4 cisho maana qorin maalintaan bilaabay. Mar labaad inaan qoray ahayd maalintaan bilaabay, laakiin 4 cisho ku dhowaad ayaan akhrinayaa oo dhowr bug ayaan ka akhriyaa, kadib buug kalaa iska akhriyaa. Buug aad u weyn 400 bog ii yaalo. Buuggaa ma dhammayn, ilaa 15-ka ayaan dhamaynaya hadduu Ilaahay ka raali. Mid Faransiiso asagana laba bog, saddex bog aan ka akhriyaa jiro. Marka waan isku dhex wadaa. Marka buuggan waa buugga Hadraawi uu qoray, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah yarxam araaximiin, Allah u naxariisto. Abu Hadraawi inta taqaano way taqaanaa. Waxay dhahaan Shakespeareka Soomaalida ayay dhahaan. Shakespeare wuxuu ahaa nin aad gabyaa oo aad loo yaqaan, inuu Ingiriis u dhashaan u malaynaya. Marka ninkan wuu naga qaalisan yahay, waa mucjisada suugaanta, heesaha iyo fanka iyo waxaa la yidhahda aftahamada waxa la yidhahdo. Waa ninka Ilaahay uu haybad uu u siiyey, Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee. Abu Hadraawi buuggan noloshuu kusoo gaaray ayuu ka sheekaynaya, qaabkuu ku dhashay, noloshuu kusoo gaaray, siday ahayd, siday dadku noolaan jireen iyo maaragtay in maanta nolosha jirta aysan ahayn noloshuu kusoo gaaray, quruxda iyo qiimaha iyo maaragtay yacni dadku hore se u noolaayeen ayuu maaragtay kusoo qaadanaya. Sidoo kale abwaanku keliya kuma soo qaadanayo noloshii hore, suugaan buu kusoo qaadanaya. Taariikhdiisa ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta maalintuu dhashay ilaa iyo adigu maalintuu dhinta ma dhigi kara, Allah u naxariista, laakiin sheeko complete ayaa ku jirta. Noloshiisii Cadan markii la geeyey Cadan, waxbarashadiisii, magacii naaneysta Hadraawi sida ugu baxday, inuu nin sheeko badan ahaayo ciyaalka reer Cadan uu uga sheekay jiray waraabihii iyo xayawaanadii uu kusoo dhex koray, meeshaa inay uga soo baxday. Kadib markii xornimadii ay qaadanayeen, dagaalkii Ingiriiska la galeen, inuu dalkii ku laabtay, uu ka shaqeeyay Radio Muqdisho, nolol iyo wax buu adiga ka sheekeynaya ayuu kusoo darayaa. Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan ee Abu Hadraawi buuggiisa markii aan aqriyo ama aan aqrinayo aan dareemo waxay tahay inuu i hor fadhiyo oo aan la sheekaysanayo oo igaga sheekaynay. Sabab badan buu kuu sheegayaa. Markuu ka sheekaynayo xariggii loo geystay ama xiritaankii loo geystay oo u geystay madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, isagane uu naga hooseeya, Allah u naxariistay labadoodaba, ayaa wuxuu leeyahay waxa wuxuu qora marka riwaayad, riwaayaddii iyo heesihii uu qori jiray ayaa isagii istusay odagii markaa dalka haystay. Marka wuxuu leeyahay Siyaad baa ii yeeray. Markii la ii yimid ee la ii geeyey Afisyooni, markuu Afisyooni leeyahay, Afisyooni laigu geeya isagoo geed hoos fadhiya. Anigu Afisyooni baa aan kusoo dhaqmay oo aan noloshayda kusoo qaatay. Ree Afisyooni mar baan ahaa, laakiin waa beri ahaa.
Afsoonna aad baan u aqaanaa, madaxtooyada ku taala aad baan u aqaanaa. Geedka markuu ka sheekaynaya waxa ii sawirmay labadooda, Allah u naxariista, oo sheekaysanaya. Hadallada isdhahayaan halkan bay ku qoran yihiin. Wuu ku sharaxayaa oo wuxuu leeyahay: "Abu Hadraawiyow, gacanka ma necbanid, laakiin waxaad doontay i weydiisee ee waxa bal jooji, waxaan bal jooji." Markaasu wuxuu leeyahay: "Sidee noqon Allah og." Yaa sidii bay ku kala tegayaan. Markay sidii ku kala tagaan, wuxuu leeyahay hadiyad baa looga soo diray Jabuuti oo gabar aad qaali u ah Jabuuti uga soo dirta, seef iyo warqad iyo waxyaabo kale. Isagoo markaa La Foole, jaamacaddii La Foolo macalinka ahaa, isagoo markaa maqaayad wax yar ka soo cunay oo habeen ay tahay oo warqad loo soo diray akhrisanayo, mise warqad kale inay taan u malaynaya, ayaa la leeyahay ninka odaga ah la soo qabto. Habeenkaa markii la qabto waxaa la geynayaa Qansax Dheere. Jidkii iyo halkii mareen iyo raggii wada inay jidka ka dhumeen iyo dad wareysanayaan, waa qisas qofkii inuu ku hor fadhiyo aad malaynaysid markuu sheekaynayo buugga ee aad ku raaxaysanaysid. Sheeko aad u cajaa'ib badana ku jirto oo markaan akhrinayay aan aad u qoslay. Wuxuu leeyahay nin baa nin maqlay ka badbatay, magaciisa lagu soo celceliyey, lagu soo celceliyey, geesinimadiisa la qiray buu aad ula yaabay. Markaasuu wuxuu istusay inuu ninkii raadiyo, ya oo biyo intuu booshad ku shubtuu baxo ninkii raadiyo. Markaa waqtigaana baabuur ma jirin, baabuur ma jirin. Markaa intuu baxo oo safar intuu aado ninkii loo sheegay buu raadinayaa. Markaas buu intuu dad u tago wuxuu leeyahay: "Hebel baa raadinaya, ii sheego." Hebel halkaasaa laga helaa. Markii hebelkii uu u tago ayuu leeyahay: "Marka niyow, nin socotaan ahay, adigaan kuu socdaa, waxaan u socdaa bal inaan wax kaa barto geesinimadaada iyo wax lagugu sheegay, bal inaan wax ka barto, maalmo ayaa marti kuu noqonaya." Wuxuu leeyahay: "Wadaaya, soo dhawow, maalmaha isdhibin, adnaha idhibin, adnaha isdhibin, soo ma rabti waxaa inaa ogaatid?" Wuxuu leeyahay: "Fartaada faraha far ka mid ah," buu sheegayaa, "ii dhiibuu leeyahay, "adigana fartayda qabso, calaanji, ruug, sidaad u ruugi kartid u ruug, anigana fartaadaan ruugaya oo qarramsanaya." Markaasaa labada nin fartii afka isku gelinayaan, ninkii odaga ahaa iyo ninkii loo soo martiyey. Nin walba farta farta kale buu calaanjinaya, saas baa laysku calaanjinaya. Markay bahashu noqotay dhiindhiin ay dhahdaa moogta ee dhalinyarada had soo baxay, dhiindhiin markay noqotay xaaladdu ku xun tahay, ninkii ninkan tijaabinaya awooddiisa ayaa cabaadaya. Marka "War iga fuq, war iga daa, idaa, idaa" buu. Markaasuu ka fuqaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "War niyo, nin baalagaleen baa tahay, nin wuxuu tahay noocaas." Wuxuu yidhi: "Niyow, raganimada laguu sheegayo waa in yar oo cad cagaha dhulka ku haysid. Raganimada laguu sheegayo waa in yar oo aad cagaha dhulka ku haysid," uu yidhi. "Haddaad wax yar isii hay lahayd, anaa cabaadi lahaa. Ya wax yar haddaad ihay lahayd," uu leeyahay. Ninkii loo soo martiyey geesiga ah ayaa wuxuu leeyahay: "Wax yar oo keliya haddaad hay lahayd oo is adkay lahayd," uu yiri, "dee anaa cabaadi lahaa." Haddana waa kaa raganimada lagu sheegay. Marka waa sheeka aad iiga qoslisay oo markii aan akhrinayay hadda, maadaama aanan qosli karin, laakiin xaqiiqdii aad bay iiga qoslisay. Waa buug aan markaan akhrinaya aan ku qoslay. Marka sheekadu buuggan xambaarsan yahay iyo qisaska ku jira, suugaanta ku jirta, dadkii la soo gaaray iyo yacni xayawaanada si ula dhaqmi jireen, xeerarka xoolaha iyo xeerarka guurka, wax kasto ayaa buuggan ku jira. Waa markii afraad aan akhrinayo, waan idinka iloobay, waa markii afraad aan akhrinayo buuggan. Marka haddii aad dhalinyaro tahay, Abwaan Hadraawi buuggiisa aqri, Hawaale Waran raadi, buuggan aqri, waad ku raaxaysanaysaa. Afkaaga wuu fadhiisanayaa, hadalkaaga wuu fadhiisanayaa, naxwahaaga wuu fadhiisanayaa. Sababtoo ah anigu maalintii laba bog, saddex bog markaan ka akhriyo ayaa wax idiin duubaa, maadaama aan kusoo koray Muqdisho, aan kusoo koray reewaa beri aan ahaa, luqadii ciyaal xaafadeedkii ay ugu jirtay. Haddana waxbarasho iyo macalinimo iyo saxaafad inkastoo aan kasoo shaqeeyey, haddana luqadayda markaan u fiiriyo yani way ka hooseysaa. Sababtaa luqadda fasiixiga waxaa looga hadlaa gobolada waqooyi baa looga hadlaa, gobolada waqooyi sida caadiga suugaanta iyo maansada iyo gabayada waxa dhan marka lagu cabiro waa hoygii fanka Hargeysa weye. Marka buuggan ha la aqriyo qofkii raba inuu wax badan ka barto Ee buuggan ha akhriyo, waad jeclaysan doontaa, xaqiiqdii aad baad u jeclaysan doontaa, aniga hubo. Marka waxaa sidaa, bal maadaama galab ay tahay ee aadan waxba qabanaynin, ee aad howlahaagii soo dhammaysatay, ee aad wax akhriskaagii iyo jimicsigaagii waxaa iska yara wadatid, bal waxaan dhahaa buuggan aad bal toddobaadkan bilowday, librarigaada aad ka heshay, dhalinyarada la wadaag. Waa anfici doonaa, waana hubaa inuu ku anfici doono. Qisada Shakespeareka Soomaaliga Abwaan Hadraawi ayaad baran doontaa, afkaaga ayaa saxmaya, naxwahaaga ayaa saxmaya, wax walba ayaa saxmaya. Marka buuggan aqri oo ka faa'iideyso. Buug kaloo waxaa jira uu qoray, magaciisa hadda ma xasuusto, laakiin inuu gacanteeda soo galaa rajeynaya. Online-ka waa laga helaa buuggaasi, magaca ma xasuusto, laakiin waan dalbanayaa. Waa buug kale uu qoray. Marka buugga ha la akhriyo, abwaanka ha laga faa'iideysto, Ilaah u naxariisto, aynu u duceyno oo qof walbo maaragtay muuqaalkan daawado Ilaahay maaragtay cafis ha u weydiiyo, hana u duceeyo. Qof walboo taariikh nooga tegay, qof walboo na dhiirageliyey, qof walboo wanaag noo falay, aan u duceyno. Qabrigooda iyo maaragtay Allah u waasiciyo, dembiyadooda iyo dunuubtoodana Allah u dhaaf, cilmiga iyo maaragtay aqoontay nooga tageenne Ilaahay axsaan iyo abaal ha ka siiyo. Marka waxaa jeclaysa bal inaan buugga kula wadaago. Aqris wanaagsan ayaa kuleeyahay. Tan iyo intaa muuqaal mid kale mid ah ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ballantu waa waxa la aqriyo, waxa la aqriyo, insha Allah. Asalaamu calaykum mar kale.